Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa kitaabkii Riyaad asaalixiin, darsigu waa darsigii 72aad. Waxaan ku jirnay kitaabu asalaam. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabu asalaam. Waxaan kaga sii jirnay baabu listiidaani wa aadaabih, baabu listiidaan wa aadaabihi, baabkaasaan ku jirnay. Baabu listiidaani wa aadaabihi markaan akhrinay, waxaa ku xiga baabu bayaani ana asunnata ida qiila lilmusta'dini man anta. Baabka kusii xigaan ka bilaabayna marka, baabu istixbaabi tashmiiti alcaatis ida xamida allaha tacaala wa karaahati tashmiitihi ida lam yaxmid illaha subxaanahu wa tacaala wa bayaani aadaabi altashmiiti waalcutaasi waltathaa'ubi. Baabkaasaan ka bilaabayna. Baabu istixbaabi tashmiiti alcaatis, ruuxii hindhisay in loo duceeyo sunnaynta la sunneeyo buu u baab yahay. Idaa goortiina loo duceeyo xamida allaha subxaanahu wa tacaala, Allah markuu ku mahdiyo oo alxamdu lilaahi uu yidhaahdo in loo duceeyo, yarxamuka allah la yidhaahdo, sunnaynta la sunneeyey. Iyo wa karaahati tashmiitihi, in loo duceeyo nacidda la nacay, idaa lam yaxmad illaaha, hadduusan Allah ku mahdin. Iyo wa bayaani aadaabi tashmiiti, ducaynta aadaabteeda, aadaabta in la caddeeyo, iyo walcutaasi, hindhisada aadaabteeda, iyo watathaa'ubi, halaaqada ama haamaansiga aadaabtiisa in la caddeeyo. Marka baabkan wuxuu ku saabsan yahay ruuxu markuu hindhiso oo alxamdu lilaahi yidhaahdo in loo duceeyo, hadduusan alxamdu lilaahi odhanina inaan loo ducaynin, iyo in la caddeeyo ducada loo ducaynayo ruuxa alxamdu lilaahi yidhi aadaabteeda, iyo hindhisada si guud aadaabteeda, iyo attathaa'ubu. Tathaa'ubku waa halaaqada waay ama hamaansiga wax la yidhaahdo, aadaabta looga baahan yahay ruuxu haddii uu la kulmo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina allaha, Allah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcutaasa, hindhisada ayuu jecel yahay, oo wayakrahu, alla wuxuu necab yahay, attathaa'uba, halaaqadana waa necab yahay. Fa idaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhiso oo waxamida allaaha, allaah uu mahdiyo, kaana waxaa ahaaday xaqan mid waajiba calaa kulli muslimin, muslim walba korkiisa waxaa waajib ku ahaaday, muslimkaasoo samicahu maqlay, waxaa waajib ku ah an yaquula lahu, inuu ku yidhaahdo: yarxamuka allaah, Allah kuu naxariisto. Waa khabar bimacna alab. Wa ama atathaa'ubu, halaaqada, fa innamaa huwa isagu min ashaytaani, shaydaan buu ka ahaaday. Fa idaa tathaa'aba, hadduu halaaqoodo, axadukum midkiin, falyaruddahu, halaaqadii ha celiyo, mastataaca, intuu awoodo. Fa inna axadakum, midkiin, idaa tathaa'aba, hadduu halaaqoodo, daxika minhu ashaytaanu, shaydaankaa ku qosla. Rawaahu lbukhaariyu. Dayib, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu caddeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jecel yahay hindhisada, halaaqadana inuusan Rabbi subxaana wa tacaala uusan jeclayn. Waxaa Ilaahay u jecel yahay hindhisada waxaa weeyaan, waxay tustaa hindhisadu nashaad, ruuxu inuu firfircoon yahay iyo nashaad bay tustaa. Cibaadadiina waxaa weeyaan ay uu samaynayo. Dayib, cafwan. Dayib, hindhisadu marka waxay tustaa firfircooni Iyo ruuxani nashaad inuu leeyahay, cibaadadii uu la imaanayo. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana siduu nebigu noo sheegay, almu'minu alqawiyu axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Ruuxa mu'minka markuu awood iyo nashaad iyo firfircooni leeyahay, Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Halka tathaa'ubka, halaaqadu inta badan haaliban waxay tustaa ruuxu inuu yahay kaslaan, inuusan waxba qaban karin, caajisan yahay, cibaadadii uusan nashaad u haynin bay halaaqadu tustaa. Sidoo kale halaaqada shaydaankaa jecel, shaydaanku waa jecel yahay, sida xadiidku inoo sheegayna waaba ku qoslaa. Waayo ruuxu markuu halaaqoonayo, afka kala taagayo, suuradiisii iyo muuqaalkiisii waa isbedelaya. Shaydaanku marka intaasuu ku haystaayo, waxaa weeye wuu ku qosli. Dayib, haalibanna halaaqadaa waxaa keena ruuxu inuusan nashaad iyo firfircooni lahaynoo waxba uusan qaban karin. Tusaaloo kale, ruuxu hadduu habeenkii uu hurdadu ku yaraato ama raashinka iska dharjiyo, cibaado badanna ma qaban karo, wax badan ma akhrin karo. Waxaa weeye shaydaankuna dee intaa waa rabaa. Marka sidaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tathaa'ubka iyo halaaqada uusan u jeclayn. Midkiin hadduu hindhiso buu nebigu yidhi oo Ilaahay ku mahadiyo, ruux kastoo maqla waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis u weydiiyo, yarxamuka Allah uu yidhaahdo. Halkaa markii sidaa loo fiiriyaayey waxaa laga qaadanayaa xukumka tashmiit alcaatis. Ruuxu markuu hindhiso alxamdu lilaahi yidhaahdaaye, yaa in yarxamuka allaahu la dhahaa waa waajiba, xadiidka laga fahmaya. Laakiin madhabkeenna shaaficiyada waxay qabaan inay sunno tahay, aynan waajib ahayn, inayna waajib ahayn. Bacd alculamaana inay fardu kifaaya tahay, oo qofkaani markuu hindhiso oo alxamdu lilaahi yidhaahdo in yarxamuka allah la yidhaahdaay, haddii aan sidaanoo kale u badannahay, hal qof hadduu yarxamuka allaahu yidhaahdo, inta kale way ka dhici, fardu kifaaya. Xadiidka laakiin waxaa laga fahmay inay waajib tahay. Dayib, tathaa'ubka waxaan dhahnay min ashaytaani buu ka ahaaday. Faidaa tathaa'aba axadukum falyaruddahu. Weliba cilmigan hadda xadiidkaa wuxuu caddeeyey, u fiirso, nebiga calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor buu nebigu wuxuu ina yidhi qofku markuu hindhiso ha dhaho alxamdu lilah, soo maahan? Hadda waxaa la ogaaday cilmigan dibbiga, waxaa la sheegay ruuxu markuu hindhisayo, intaa yaroo hindhisayo wadnihiisi waa istaagaa, intaa yaroo hindhisayo wadnaha istaagi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey markaad hindhisto kadib inaad dhahdo alxamdu lilah, laanna waa kuu sii shaqeeyey, waa sii socday, noloshii baa Ilaahay kuu furay, soomaa garan? Sidaa daraaddeed waxaa kaloo la yidhaahdaa ruuxu markuu hindhisayo indhaha indhuhu waa isku dhegan yihiin, lama kala furi karo, hana isku dayin, waa halis, soomaa garan? Marka waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina siiyey, nashaadkaana way tusi. Amaa tathaa'ubku min ashaydaani buu ka ahaaday. Nebigu wuxuu yidhi falyaruddahu ma stataaca, intuu awoodo qofku ha celiyo, qofku intuu awoodo ha celiyo. Maxaa lagu celinayaa? Gacantaa lagu celiyo, sidaan arki doono insha Allah. Midkiin hadduu halaaqoodo, daxika minhu shaytaan, shaydaanka ayaa ku qosli. Codkaygu soo labalaaban ya sibac ma la maqlaa? Ayib sheekhna. Ayib. Rawaahu albukhaariyu. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi idaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhiso, falyaqul ha dhaho alxamdu lilah ha dhaho, walyaqul lahu hana u yidhaahdo akhuuhu walaalkii aw amase saaxibuhu saaxiibkiisa ha u yidhaahdo yarxamuka allah. Faidaa qaala lahu yarxamuka allah hadduu u dhaho, falyaqul kii hindhisay ha yidhaahdo yahdiikum allah, allah haydin hanuuniyo, wayuslix allah ha hagaajiyo baalakum arrinkiinnana iyo xaalkiinana allah ha hagaajiyo. Rawaahu albukhaariy. Wacan Abi Muusa radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu. Ayib, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi isagoo odhanayaan maqlay idaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhiso oo faxamida allaaha, allaah uu xamdiyo ku mahdiyo, fashammituuhu u duceeya.
Fain lam yaxmad illaaha, Allah hadduusan ku mahadinin oo alxamdu lilaahi uusan odhanna, falaa tushammituuhu, ha u ducaynina. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: catasa rajulaani, laba nin baa hindhisay, cinda annabiyi, nebiga agtiisay ku hindhiseen. Fashammata, daayib, nebigu waa duceeyey, axadahumaa, midkood waa u duceeyey, walam yushammit, uma ducaynin, alaakhara, kii kale. Labay ahaayeen, marba mid baa hindhisay, mid buu u duceeyey, kii kalena uma ducaynin. Fa qaala, wuxuu yidhi alladii, ninkii lam yushammithu, nebigu uusan u ducaynin, ayaa hadlo, wuxuu yidhi: catasa fulaanun, hebel baa hindhisay, fashammatahu, waad u ducaysay rasuulka Ilaahayow, wa catastu, aniguna waan hindhisay, falam tushammitnii, iimaadan ducaynin. Maxaa dhacay? Maxaa ku kala duwan aniga isaga? Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: haadaa, kan aan u duceeyey, xamid allaha, Ilaahay buu u mahadiyeyo, alxamdu lilaahi buu yidhi. Wa innaka, adiguna, lam taxmad illaaha, Allah maadan u mahad celininoo alxamdu lilaahi maadan oranin. Muttafaqun calayh. Labada xadiid marka maxaan ka qaadanaynaa? Koow, waxaan ka qaadanaynaa ruuxa in loo duceeyo laygu yidhaahdo yarxamuka allah waa markuu isagu yidhaahdo alxamdu lilaah. Ayb, hadduusan alxamdu lilaahi dhihin, yarxamuka allah loo odhan maayo, loo ducay maayo. Waxaa kaloo xadiidkan laga fahmayaa ruuxu markuu hindhiso hadduusan alxamdu lilaahi oranin inaan la xasuusinaynin oo aan lagu odhanaynin war waad hindhistay, alxamdu lilaahi dheh. Xadiidkaa laga qaadan, waayo laba nin baa nebiga agtiisa ku hindhisay, midna alxamdu lilaahi buu yidhi, midna ma odhan. Kii aanan odhanin nebigu ma xasuusininoo ma dhihin war aan kuu duceeyey, alxamdu lilaahi dheh. Soo sidaa maahan? Waa u aamusay ilaa isagu weydiiyey loona caddeeyey xukumkii. Laakiin alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala isagu wuxuu leeyahay waxaa sunno ah in qofku hadduu hindhiso alxamdu lilaahi odhan waayay in la xasuusiyo way fiicantahay. Ibraahiimu Nakhacina way ka sugan tahay, waana min baabi alnasiixa waalamri bilmacruuf waltacaawun cala albiri buu leeyahy. Ruuxan walaalka ah waad u naseexaynaysaa, wanaag baad faraysaa markaad leedahay war waad hindhistay, alxamdu lilaahi dheh. Hadduusan aqoonna waad baraysaa, hadduu halmaamsanaana waad xasuusin, wanaag iyo khayr baad ugu kaalmaynaysaa. Altacaawun cala albiri waay. Nebiguna wuxuu sidaa u sameeyey inuu baruu doonayay nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ag fadhiyey, suusan mar dambe u halmaamin. Laakiin xadiidka markaad fiirisay waxaa laga fahmi in loo aamusi. Laakiin ka warran hadduusan garanayn? Ya hadduusan garanayn ka warran? Waxaa laga yaabaa inaad is tiraahdo see ku garaweynaya. Barnaamij hadda ka hor waxaa lii soo diroon daawaday Soomaali fara badan la weydiinayo, war markaad hindhista maxaad dhahdaa? Maba yaqaanaanba. Waa la weydiinaya, markaad hindhista maxaad dhahdaa? Markaasuu leeyahay hitish baan dhahaa. Haye, kanku ag fadhiyana muxuu odhan? Naga daa candhuufta buu odhanayaa buu yidhi. Maba yaqaanba. Soo gar ku kalaa la weydiin, markaa hindhista maxaa dhahdaa? Yarxamuka Allaahi baan dhihi buu dhihi, alxamdulilah ba garan maayo. Marka dadka noocaas oo kale ee aan garanaynin waa loo sheegi, waxaa la dhihi markii la hindhiso sunnadu waxaa weeye sidaa iyo sidaa, adugu alxamdulilah baad odhan, qofkana sidaasuu ku oran, waa la bari. Laakiin qofkii garanayey ee markuu hindhiso oran waayay alxamdu lilaah, bacd alculama waxay yidhahdeen waxba yaa la xasuusin. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa tacaawun cala albiri waalamri bilmacruufi, ha la xasuusiyo. Dayib, qofkii marka hindhisayey, hindhisadu hadduu mar hal mar hindhiso alxamdu lilaahi buu odhan, adna yarxamuka allah waa u ducayn. Mar labaad hadduu hindhiso sidoo kale alxamdu lilaah, mar saddexaad hadduu hindhiso sidoo kale. Saddex wixii ka badan ma jirto yarxamuka allah. Markaa wuu hindhisay, alxamdu lilah buu yidhi, yarxamuka allah baa tiri. Labaad sidoo kale, saddexaad. Saddex mar markuu sidaa yidhaahday, mar afaraad hadduu iska sii wado, yaa waa xanuunsan yihi. Markaas yarxamuka allah la dhihi maaye, waa loo ducaynayaa.
Caafimaad baa loogu ducayn iyo wixii markaa haya in Ilaahay ka qaado ayaa loogu ducaynaya. Waxaa ku tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: idaa catasa axadukum falyushammithu jaliisa, falyushammithu jaliisuhu, ruuxii la fadhiya ha u duceeyo. Fain zaada calaa alaa fa huwa maskuumun. Saddex hadday ka badato hindhisadii, hergab buu qabaa, hergabee ayuu qabaa. Walaa yushammit bacda dalika buu nebigu yidhi. Intaa kadib yuusan yarxamuka allaahi u oran. Waxaa soo saaray xadiidka Ibnu Sunni fii camali alyowmi walleyla min xadiidi Abi Hurayra. Sheikhu Lalbanina silsilada saxiixada ah raqamka xadiidkiisu yahay 1330 ayuu ku saxiixiyey. Marka saddex mar wixii ka badan waxaa la odhan waad xanuunsan tahay, kadib waa loo ducaynaya. Dayib, aadaabta hindhisada marka wax ka mid ah ayaa xadiidka soo socda ka warramaya. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa catasa, hadduu hindhiso, wadaca mid saara yadahu gacantiisa aw thawbahu ama maradiisa ayuu saari jiray calaa fiihi afkiisa. Gacantuu afka saari ama mara iyo cimaamadii waxaa markaa uu haysto ayuu afka saaraya. Wa khafada, hoos buu u dhigi jiray, aw amase khadda, hoos buu u dhigi jiray, bihaa marada ama gacanta, sawtahu codkiisu hoos ugu dhigaya. Shaka raawi, raawigaa shakiyey, ma khafaduu yidhi mise khadda. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa aadaabta hindhisada. Waxaa ka mid ah markaad hindhisayso afka gacanta inaad saarato ama maro dadka kala jeesato, codka hindhisadana inaad hoos u dhigto oo dadkaadan ka nixinba. Dadka qaar ba markay hindhisayaan qofka ag jooga boodiba waa masaajidka dhan ba isla qayl, lama rabo. Afkana wax saar iyo sanka, oo markaad hindhisaysa waxaa dhici karta inay wax kaa yimaadaan duulduulaan oo qofkii agtaada fadhiyey ay gaarto. Waxaa dhici karta mararka qaar inaad xanuunsantaho dadka xanuunka u gudbiso. Marka mara iyo gacanta iyo sidaasaa sunno ah. Aadaabtu sidaa wey, inaad afka saarto. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala kaana alyahuudu, yahuuddu waxay ahaayeen, yatacaatasuuna, kuwa hindhisada iska keenay ahaayeen, cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa hindhisa iska keeni jiray, yarjuuna, iyagoo rajaynaya, an yaquula, nebigu inuu yidhaahdo, lahum, iyagoo ku yidhaahdo, yarxamukum allah, Allah ha idiin naxariisto. Fayaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray yarxamuka allah ma odhan jirin, wuxuu ku odhan jiray yahdiikum allah, Allah idin soo hanuuniyo, wayuslix baalakum, wayuslixu, Allah ha hagaajiyo, baalakum, arrinkiina iyo xaalkiinana Allah ha hagaajiyo. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu qaala xadiidun xasanun saxiix. Yuhuuddu nebiga agtiisay hindhise isaga keenayaan. Ujeeddadooduna waa maxay? Markay alxamdu lilaahi dhahaan in nebigu u duceeyo oo uu ku yidhaahdo yarxamukum allah, sidaa ay ducadii nebiga ku helaan. Laakiin nebigu sidaa ma odhan jirine, markay alxamdu lilaahi dhahaan wuxuu ku odhan jiray yahdiikum allah wayuslix baalakum. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa ruux gaal ah hadduu hindhiso alxamdu lilaahi yidhaahdo, la odhan maayo yarxamuka allah, la odhan maayo, ee waxaa lagu odhanayaa yahdiika allah baa la odhan, Ilahay ha ku soo hanuuniyo. Dayib, waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa ictiraafu alyahuud binubuwati nabiy sala allahu calayh wasalam, sida ay yuhuudda u qirsanaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Waa soo ag fariisanayaan, waa ku ag hindhisayaan si ay ducada u helaan, haddana ma rumaynayaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum, way garanayeen laakiin kas bay u diidanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, وعن أبي سعيدin الkhudriyi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: idaa tahaa'aba axadukum, midkiin hadduu halaaqoodo, falyumsik, ha qabto, biyadihi, gacantiisa, calaa fiihi, afkiisa ha ku qabto. Maxaa yeelay fa ina ashaydaana, shaydaankii, yadkhulu, waa gelaya, afku geli, markaasuu halkaa ka dhex qosli. Markaa Isagoo ku ciyaaraya bini aadamkii, maadaama afkii kala qaaday, suuraddiisii iyo muuqaalkiisii inuu isbedelay, halkaa intuu dhex istaago halkaa ku ciyaaray, ku qosqosli. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka waxaa laga qaadan halaaqada aadaabta loo baahan yahay. Horta waa inaad celiso. Anagii soo marnay, falyaruddahu ma stataaca. Haddaad halaaqooto celi. Hadduu ku soo dhaafo oo afkii uu kala qaadmo, gacanta saar, gacanta saar. Gacantee la saari marka? Ma calaacasha mise dhabarka? Gacanta dhabarkeeda, labadaba waa isku mid. Bacdulculamaa waxay yidhaahdeen calaacasha ha saarin, maantoo dhan dad baa ku salsalaamaysa, waxbaad ku qabanaysay, wasaq waxayna leedaha laga yaabaaye, waxaad saartaa qaybta dambe gacanta. Laakiin wax daliila ma laha. Haddaad gacanta ku qabato calaacasha qaybteedan hore, calaacasha iyo qaybta dambeba haddaad saartaba waa isku mid. Adigu waxaa la rabaa marka hore celi, hadduu ku soo dhaafana gacanta saar. Dayib, marka waa in la iska ilaaliyo. Dad qaar waxaa arkay tukanayo oranaya, nin maalin sigiiskan ku ag tukanaya salaadda min bilow ilaa dhammaad oodaasu ku hay, waa dhawaaqaya, salaad buuna ku jira, halaaqoonaya, markuu rukuucayo oo markuu sujuudayo. Taasoo kale dee waa shaydaan. Waxaa weeye mid caajis keena maa mid ah. Qofka waxaa laga yaaba mararka qaar xitaa isagoo wanaagsan oo khayr badan baa laga yaaba xal inuu salaatuleyl ku soo jeeday iyo quraan akhris, maalinkii halaaqadu ku badato, waa macquul sooma? Laakiin markay salaadda ku jirto inaad maanta hore afka kale taagtaagayso, ya shaki la'aan waa min ashaydaan, min ashaydaan. Waa la celiyaa marka, gacanta ku celi, haddii soo dhaafto celintii tooska ahayd. Baabu istixbaabi almusaafaxati cinda alliqaa. Baabu istixbaabi almusaafaxati, isgacanqaadidii buu u sunnan yahay. Isgacanqaadidii sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay. Cinda alliqaa'i, markii la kulmo in la isgacan qaado, iyo wa bashaashati alwajhi, weji furfurnaantiis sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay, iyo wa taqbiili yadi arajuli, ninkii gacantiisa in la dhunkado sunnaynta la sunneeyey, ninkii alsaalixi ee wanaagsanaa, iyo wa taqbiili waladihi, ruuxu ilmihiisii inuu dhunkado, shafaqatan, dhimrin daraaddeed iyo jacayl uu jecel yahay, iyo wa mucaanaqati alqaadimi, midka yimid in la mucaanaqeeyo oo laabta la geliyo, min safarin, safar ka yimid, iyo wa karaahiyati alinxinaa'i, foorarsiga ruuxa inaad u foorarsato nicidda la nacay ayuu u baab yahay. Baabka marka wuxuu ku saabsan yahay kow, almusaafaxatu cinda alliqaa, dadku markay kulmaan inay isgacan qaadaan, gacmaha isgeliyaan, iyo weji furnaan inay sameeyaan, iyo ruuxa wanaagsan gacantiisa inaad dhunkan karto saalixa ah, iyo ilmahaada inaad dhunkan karto, iyo ruuxii safar ka yimid inaad mucaanaqayn karto. Mucaanaqadu waa labada qooroo la isdhaafsado, laabtoo la isgeliyo, iyo inaynan bannaanayn inaad foorarsato ruuxa markaad salaamayso, inaad foorarsato. Foorarsiga laga hadlayo ma ahan ruux kaa gaabanood salaamayso kale, ama ruux fadhiyood salaamaysa laga hadli maayo. Ruuxaad isla egtihiinood salaamayso inaad sidaa gaalada qaarkood ay sameeyaan, ama markaad salaamayso adiga dhanba aad dhulka u dhowaato, isagiina uu taagan yahay, taa lama rabo. Haddii laakiin ruuxii uu fadhiyo, waa ku qasbantahay inaad u foorarsato maad salaamayso. Ya hadduu kaa gaaban yahana de waa la mid, saas wey. Laakiin inxinaaga oo ruuxan lagu weynaynayo ayaa la diiday. Can Abilkhaaab Qataada qaala wuxuu yidhi: qultu liAnasin, Anas waxaan ku idhi, Qataada waa taabici, akaanat almusaafaxatu, isgacanqaadiddu ma ahayd, fii asxaabi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa dhexdooda ma isgacan qaadi jireen? Qaala Anas wuxuu yidhi: nacam, haa, isgacan qaadi jireen. Rawaahu Albukhaariy. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: lama jaaa ahlulyamani, ahlulyaman markay yimaadeen, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: qad jaa'akum, waxaa idin yimid, ahlulyamani, ahlulyaman, ree Yaman baa idin yimid. Wahum iyagu, wahum taani hadalkii nebiga maahan ee waxaa weeyaan waa min qowli Anas ibni Malik. Hadalka nebigu wuxuu ku egyahay qad jaa'akum ahlu lyaman wahum awalu man jaءa bilmusaafaxati, waa hadalkii Anas ibni Malik.
Marfuuc ma ah. Wahum iyagu, buu yidhi Anas, awalu man, ciddii ugu horraysay weeye ree Yaman, jaa'a la yimid bilmusaafaxati, isgacan qaadidda. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Carabtu kuma badneen isgacan qaadidda, waxay u yaqaaneen inay tahay cajamta iyo waxay leeyihiin dhaqan ay leeyihiin, kuma badneen. Laakiin dadkii ugu horreeyey Carabta dhex geliyey ree Yaman bay ahayd. Carabta kale ree Yaman baa baray, waa la yaqaanay, laakiin kuma badnayn. Marka Anas wuxuu ku leeyahay ciddii ugu horraysay musaafaxa iyo isgacan qaadid magaalada ku faafisay waxay ahaayeen ree Yaman bay ahayd. Marka way bannaan tahay isgacan qaadiddu. Wa can ilbaraa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa min muslimayni, laba muslima jiraan, labadaa muslimoo yaltaqiyaani kulmaya oo fayatasaafaxaani isgacan qaadaya, ilaa hadday jiraan gufira lahumaa, labadooda waxaa loo dhaafayaa, ilaa gufira waa loo dembi dhaafi lahumaa labadooda qabla an yaftariqaa, intaynan kala tegin. Rawaahu Abu Daawuud. Ayib, nebiga calayhi salatu wasalam wuxuu laba kastoo muslimoo kulma oo isgacan qaada, yaa oo walaaltinimadii iyo in qalbiga waxba isugu hayn isu muujiya, bashaashnimo weji la yimaada, dembigooda Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafaya. Marka maa min muslimayni markii la leeyahay waxaa laga soo reebayaa haweeney ajnabiyadii. Haweeney ajnabiya isgacan qaadid ma jirto. Markaa waxyaabaha hadda zamankan aadka loo fududaystay, aad moodday hadda islaamku inuu iskala qabsaday, waa maxay? In la musaafaxeeyo, la gacan qaado haweeney ajnabi ah, haba ku badnaato kuwa madaxda isku sheegayey. Ya nin weyn ya oo garanaya waxaa soo istaagi, gabdho iska salsalaami maanto dhan, waa iska dhudhunkanaya, madaxu iska taataabsan, madaxna waa inoo yihiin. Waxaad la yaabta waa nin weyn ummad dhan hogaaminaya, diintii garanaya, iska salsalaamaya dumarkii. Cajiib. Arrinka hadda waa la fududaystay. Weliba hadda waxay iska noqotayba waaba la caadeeyeyo. Marba haddaad dowladda u shaqaysaayey waa inaad musaafaxadaad la imaataa, gacan qaadidda dumarka la gacan qaadayo. Gaaladuna iyaguna way edeb daran yihiinoo dumar bayba kuu soo dirayaanba. Yah markaad shir la kulmayso waxa lagula kulmaya iyo waxa kula fariisanayaba waa wada dumar. Dayib, cajiib. Maxaa diidaya marka adiga mabda'aada iyo inaad ku taagnaata diintaada, tiraado diintayda ima ogola? Iyaguba wax aysan rabin way yidhahdaan qaanuunka ima ogole. Dayib, taasaa laga soo reebi. Labada kastoo muslimo isa salaamo dembigoodaa la dhaafi. Ama haddii dumar ajnabiya la salaamayo, nebigu wakiilaha innii laa usaafixu nisaa, waana kabiira, la soco, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Dayib. Wacan Anasin radi allahu canhu qaala qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alrajulu ninkii oo minaa annaga naga mida yalqaa wuu la kulmaya akhaahu walaalkii aw amase sadiiqahu saaxiibkii, ayanxanii lahu, ma u foorarsanaya? Midkeen hadduu walaalkii la kulmo ma u foorarsan ama saaxiibkii? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi ninkii: afa yaltazimuhu, ma isku dhegayaa, ma ku dhegayaa wey, oo wayuqabiluhu, ma dhunkanayaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: faya'khudu, ma qaban biyadihi gacantiisa oo wayusaafixuhu, ma gacan qaadi? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiiun Xasan. Xadiidkan sixadiisa waa la isku haystaa. Bacd alculamaa waa daciifiyeen, bacd alculamaana way taxsiiniyeen. Waxaa ku jira xadiidkan nin la yidhaahdo Xandala ibnu Cubaydillaahi Asaduusiy, oo waxaa weeye aakhiru cumrihi isbedelay, xifdigiisu isbedelay. Alimaamu Axmed, alimaamu Anasaa'iyu ay daciifiyeen, ay dhaheen xadiidkiisa lama qaadan karo. Bacd alculamaana waxay yidhaahdeen xadiidkiisa waa la xoojinaya cinda almutaabaca, cid kale haddii xadiidkii ku raacdo. Culammada xoojisay waxaa ka mid ah Sheikhu Alalbani, saxiixada xadiidka raqamkiisu yahay 160 ayuu kaga hadlay. Laakiin mucaanaqada, in laismucaanaqeeyo laabta laysgeliyaayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyey. Sidoo kale dhunkashada gacanta in layska dhunkadana ama madaxa layska dhunkadana waa u imaan doonaayo, iyadana way bannaan tahay, iyaduna way bannaan tahay. Daayib.
Amaa inxinaaga ruuxa in loo foorarsado ma bannaana, oo xaddu rukuuc la gaaro ma bannaana mid ah. Amaa mucaanaqada iyo taqbiilka waa arki doonaa, iyadu way bannaantaha. Musaafaxadana waaba soo marnaba, isgacan qaadida. Wa can Safwaan bni Casaal radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala yahuudiyun lisaaxibihi, mid yahuudiya saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi: idhab bina, ina mari, ilaa haada annabiyi, nebigan aan u tagnay. Fa atayaa, waxay u tageen, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Fasa'alaahu, nebigay weydiiyeen, can tisci aayaatin, sagaal aayadood, bayinaatin, oo cadcad. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay, ilaa qowlihi laga gaaro faqabbaluu, way dhunkadeen. Sagaalkii aayadood markay u sheegeen, markuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, faqabbaluu, way dhunkadeen, yadahu, nebiga gacantiisa, iyo warijlahu, lugtiisay dhunkadeen. Wa qaalaa, waxayna yidhaahdeen: nashhadu, waxaanu qiraynaa, annaka adigu nebiyu, nebi inaad tahay. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu biasaaniida saxiixa, buu yidhi shaykhu alimaam Nawawi raximah allahu tacaala. Laakiin xadiidku waa xadiid daciifa waay, waa xadiid daciifa. Waxaa ku jira isagana Cabdullaahi ibnu Salima bikasri laam Almuraadi Alkuufi nin la yidhahdaa ku jira oo sayi lxifdi ah, xufaadda oo dhanna kuliba kuwooda muxaqiqiinta ah ay daciifiyeen. Alimaamu Axmed baa daciifiyey, Imaamu Shaafici baa daciifiyey, Bukhaari baa daciifiyey iyo kayrkoodba. Alimaamu Zaylaci kitaabkiisa Nasb Raaya, alimaamu Nasaa'i wuxuu ka soo guuriyey xadiidka isagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi: hada xadiiun munkar, xadiidkan haddaan akhrina waa xadiid munkar ah ayuu yidhi. Alimaam Ibnu Kathiir fii tafsiiri suurati Alisraa, suurat Alisraa markuu fasirayey xadiidka intuu keeno wuxuu yidhi: wa huwa xadiiun mushkil wa Cabdullaahi ibnu Salimata fii xifdihi shayun, saasuu yidhi, waqad takallamuu fiihi. Marka xadiidkani waa xadiid daciifa weeyaan, ayib, laa xujata fiih. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyey qisatan, qiso, qisadaasoo dakara fiiha uu ku sheegay: fadanownaa min annabiyi, nebigan u soo dhowaanay, faqabbalnaa, waan dhunkannay, yadahu, gacantiisaan dhunkannay. Rawaahu Abu Daawuud. Isaguna xadiidkani waa xadiid daciif. Isagana xadiidka Ibni Cumar Abu Daawuud wariyey, isagana waxaa ku jira Yaziid ibnu Ziyaad, Yaziid ibnu Abi Ziyaad dheh ayaa ku jira. Markuu weynaaday isaguna waa isbedelay, waa isku dardarsoomay. Wa saara yatalaqan, heer wuxuu gaaray isagoo xadiidka akhrinaya haddii afka wax loo geliyo iska sii qaadan, yatalaqan, dadka waaweyn Soomaaliya saasoo kale uu noqday. Laakiin baabkan hadda axaadiista uu shiiqu u keenay waa maxay? Qofka saalixa ee wanaagsan in gacantiisa la dhunkan karo, sooma? Axaadiistan waa daciif, laakiin baabkan waxaa ku sugan axaadiis aad u fara badan oo waxaa weeye markii la isku geeyo loo daliilsan karo ruuxa caalimkaa gacantiisa in la dhunkan karo ama madaxa laga dhunkan karo, waalidka sidoo kale gacantiisa in la dhunkan karo, madaxa laga dhunkan karo. Alxaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari aathaar fara badan buu keenay in saxaabadu ay sidaas sameeyeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhunkadeen, iyaga dhexdooda gacantooda ay midkood midka kale dhunkaday. Cali bni Abi Taalib baa Cabbaas dhunkaday oo adeerkii ahaa. Ardaygii Anas Thaabit baa Anas ibnu Maalik gacanta ka dhunkaday. Aathaar fara badan buu keenay. Alimaamu Nawowina raximah allahu tacala wuxuu yidhi ninku inuu ruuxa caalimka ee saalixa licilmihi walizuhdihi wa salaaxihi uu gacanta uga dhunkadaa aw sharafihi, yaa dhib ma lahu dhah, waalidkeena warkiiba daa. Laakiin waxaan fiicnayn ruuxii inaad gacanta ka dhunkato hee lidunyaa, beesuu haystaa daraaddeed. Markaa aragto inaad gacanta ka dhunkato oo aad isdullayso, taasaan bannaanayn. Laakiin ruuxan haddaad ku sharfayso licilmihi walizuhdihi walisalaaxihi walisharafihi, way bannaan tahay. Way bannaan tahay. Soomaalida hosha ma leena ya Carabta aad u badan culammadooda inay gacanta ka dhunkadaan ama madaxa ka dhunkadaan. Soomaalida yaraa wax ku jirta, adadeega ku jirta. Kuwii hore la dhunkan jiray, laakiin kuwii hore dhunkasho way dhaafin jireen, dhunkasho waa la dhaafin jiray. Daa iyo gurguurashaa ku jirta iyo inxinaa iyo waa la dhunkan karaa, madaxana waa laga dhunkan karaa, gacantana waa laga dhunkan karaa, walow bacdu alculamaa ay diideen.
Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: qadima Zayd bnu Xaarithata baa soo galay almadiinata, magaalada Madiina, walxaal rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, fii beytii, gurigayga uu ku sugan yahay. Fa ataahu, waa u yimid nebigu, u yimid Zayd. Faqaraca albaaba, albaabkuu garaacay. Faqaama ilayhi nabiyu, nebigaa istaagay oo Zayd u istaagay, yajuru, isagoo jiidaya, thawbahu, maradiisa. Nebigu aad buu u jeclaa. Factanaqahu, nebigu laabtuu geliyey, waqabbalahu, waana dhunkaday. Soo ma arkis? Waqabbalahu, waana dhukaday. Waa meesha laga qaato qofka markuu kuu yimaado, safar ka yimaado, inaad u istaagi kartid si aad u salaanto, laabta u geliso, xaalkiisa ka waraysato, dhibna ayna lahayn. Dhunkashadana iyaduna dhib ma lahan. Waalidkiina dhunkato, ruuxii waxaa weye safar ka yimid, waa hore isugu kiin dambaysay, intaasoo dhan dhib ma laha. Wacan Abi Darin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa taxqiranna, ha xaqirin, min almacruufi, macruufka xaggiisa xaalu ka ahaaday, shay-an, shay xaqirin, walow an talqaa, inaad la kulantaba ha noqdo, akhaaka, walaalkaaga, biwajhin, weji inaad kula kulanto, daliiqin, oo furfuran. Rawaahu Muslim. Wanaagga ha xaqirin, haba noqdaba wanaaggaasi inaad walaalkaa kula kulanto biwajhin daliiq, weji furan, bashaash. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qabala annabiyu, nebigaa dhunkaday, alxasana bna Caliy, Xasan ibna Caliy, wiilkuu awowga u ahaa ayuu dhunkaday, radia allaahu canhuma, Xasan iyo Cali baa Allah ka raalli noqday. Faqaala Alaqrac ibnu Xaabis, Aqrac ibnu Xaabis baa wuxuu yidhi: inna lii, waxaa ii sugnaaday, casharatan, 10 oo min alwaladi, carruur ah, maa qabaltu, ma dhukan, minhum, xaalu iyaga ka mid yahay, axadan, midna, mid aan dhunkada ma jirto yidhi. 10 carruuraan dhalay. Soo maa garan, reebaadii u ahaa, acraabi. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilah marka wuxuu yidhi: man laa yarxam, ruuxaan naxariisan, laa yurxam, looma naxariisto. Muttafaqun calayh. Marka nebigu xadiidka marka sheikhu wuxuu u keenay ilmahaaga inaad dhukan kartid, way bannaan tahay, wax dhiba lahayn. Dayib, ninkaana markuu arkay nebiga oo waxaa weeyaan iyo saxaabadii ilmahooda dhudhunkanayo, wuu la yaabay. Waa maxay ilmaha iska dhudhunkanaysaan buu yidhi. Anuu 10 baan dhalay, mid ka midane ma dhunkada buu yidhi. Acraabina wuu ahaa saxaabiga. Dayib, nebiga marka wuxuu ugu jawaabay, dee naxariistiibaa Ilaahay qalbigaaga ka saarayo, man laa yarxam laa yurxam. Qofaan ilmihiisii dee u naxariisanaynin oo dhunkanaynin, soo dhowaysanaynin, maxaad u malayn dad kale? Xadiidkan horeyna wuu noo soo maray. Kitaabu ciyaadati almariidi. Halkan waxaan ka gelaynaa kitaabu ciyaadati almariid, ruuxa xanuunsan booqashadiisa kitaabkii ka hadlayey, kitaabkii ka hadlayey ruuxa xanuunsan in la booqdo, iyo wa tashyiici almayiti, meydka in la raaco, iyo wasalaati calayhi, in lagu tukado, iyo wa xuduuri dafnihi, aasitaankiisa in laga qayb galo, iyo walmukthi, joogitaan, cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa lagu nagaado, bacda dafnihi, markii la aaso kadib. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay, ama kitaabkan badhe, cafwan, kitaabkaani sheikh wuxuu ugu talagalay ruuxa xanuunsan booqashadiisa, aadaabta dhammaan wixii la isaga baahan yahay, ruuxii hadduu dhinto janaasadii raacitaankeedii, wixii ku saabsanaa janaaso dhan ayuu axaadiis u keeni doonaa. Marka kitaab aad iyo aad loogu baahan yahay wey. Ummaddana wax badan, khuraafaad badan iyo waxyaabo bidac ah ayay inta badan maaragtay janaasada iyo qabriga iyo agtooda ku sameeyeen. Ama ruux markuu dhinto la sameeya, ama markuu sakaraadaya la sameeya, ama markii la aasa kadib baa la sameeya. Kitaabka marka aad iyo aad cinaayo gooni in la siiyo wey. Ayib, can ilbaraa'i bni Caazibin radi allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa wuxuuna amray, biciyaadati almariidi, ruuxa xanuunsan booqashadiisa, ruuxa xanuunsan inaan booqanno, waitibaaci aljanaazati, janaazadii raacitaankeeda in la raaco, wa tashmiiti alcaatisi, ruuxii hindhisay markuu alxamdu lilaahi yidhaahdo inaan u ducayno, wa ibraari alqasami, dhaartii in loo baarinimo sameeyo, dhaarta in loo baarinimo sameeyo oo la fuliyo. Hadduu ruux korkaada ku dhaartana, walaalka ah waxa uu ku dhaartana aynan xumaan ahayn, inaad u fuliso. Adigu haddaad dhaaratana, dhaartii inaad aragta mooye wax ka wanaagsane inaad sideedii ula timaaddo. Wa nasri almadluumi, ruuxa laga gardaran yahay ee madluumka ahna in loo gargaaro. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman waay.
Walaalkaa markuu daalim yahana u gargaar, markuu madluum yahayna u gargaar. Madluum la garay, daalim laakiin seed ugu gargaari? Gacantaad qaban, dulmiga jooji baad oran. Wa ijaabati daaci, midkii yeeray ajiibiddiisa. Walaalkaa hadduu kuu yeero, aroos kuugu yeero, martiqaad kuugu yeero, in la ajiibo, la aqbalo. Wa ifshaa'i asalaami, salaantii faafinteeda ayuu nebiguna amray, salaanta in la faafiyo. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxaan ku soo marnay marka baabu tacdiimi xurumaati almuslimiin baan ku soo marnay. Laakiin ruuxa xanuunsan markii la booqanayo, aadaabta la doonayay in la ilaaliyo waxaa ka mid ah, horta kow, markaad booqanayso ogaaw ama waxaad niyeysataa imtithaalu amri nabiy sala allah alay slam. Arrinka aad buu in badan nooga maqan yahay. Qur-aanka waan akhrinaa, wanaag badan baan samaynaa, laakiin ruuxu markuu samaynayo inuu niyeysto ama dareemo inuu qaadanayo oo u hoggaansamayo amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labo, in waxaa weeyaan ruuxa xanuunsan ee aad booqatay inaad uga faa'iidaysato inaad u sheegtood amarto towbadda iyo istikfaarta iyo inaad amarto. Ruuxa xanuunsan inaad tiraahdo istikfaarta badi, towbadda badi. Waxaa kaloo looga faa'iidaystaa haddaad aqoonteedii leedahay ruuxa inaad weydiiso tahaaradiisa iyo suu u tukado. Iyo dad badan baa markay xanuunsadaan, ya isbitaallada fiiri, ruuxii isagoo xanuunsan oo dadkii kale aakhiro uga dhow buusan qaarkood maba tukanayaanba intuu xanuunsan yahay, ama maba garanayaanba qaabkii tahaaradii iyo weysaqaadkii iyo qaabkii loo gabagabaysanayay iyo yacni muxuu ahay ruuxii ma loo weyse qaadi iyo qaabkuu jiif ugu tukan ama fadhi ugu tukan, wixii dhan waa ka qaldan yihin. Marka markaad booqato waa lagaga faa'iidaysan. War see u tahaaro qaadataa, see u tukataa, waa la bari hadduusan garanayn. Hadduu garanayna dee alxamdulilah. Dayib, waxaa kaloo dee aadaabta ah ama aad ka faa'iidaysanaysaa ruuxa xanuunsan aad booqatay inaad xasuusato nicmat allaahi calayk, in Ilaahay kuu nicmeeyo, caafimaad adiga ku siiyo, ruuxaana uu meeshaan jiifo. Weliba haddaad isbitaallada la booqdaayo waad la yaabi waxa meeshaa jiifo, dadka waa iska wada yaacayaan, waa la wada ordaya. Dayib, waxaa kaloo la doonayaa markaad ruuxa xanuunsan booqato inaad u ducayso, inaad u ducayso. Intaaba waa loo baahan yahay kalaba. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: xaqu lmuslimi, ruuxa muslimka xaqiisa, cala lmuslimi, muslim kale korkiisa uu ku leeyahay, khamsun, shan wey. Xadiidka isagana waa soo marnay, baabu tacdiimi xurumaati lmuslimiin baan ku soo marnay. Shan buu ku leeyahay. Kow, raddu salaami, salaanta inuu ka radiyo. Asalaamu calaykum markuu ku yidhaahdo, wacalaykum asalaam inaad dhahdo. Wa ciyaadatu lmariidi, ruuxa xanuunsan booqashadiisa, markuu xanuunsado inaad booqato. Magaalada waxyaabaha ay dishay ka mid tahay, magaalada markii la yimid booqashadii ruuxu xanuunsanaa in isbitaal la dhigoon oo sakaraad u maraayo mooye maba la isbooqdoba. Soo sidaa maaha? Ya war hebel baa naftu ka bixi in la yidhaahdo mooye si kale la iskuma booqdo magaalada. Dayib, ruuxa xanuunsanna in la booqdo. Waitibaacu ljanaa'izi, janaa'istii in la raaco. Wa ijaabatu dacwati, yeeritaankii in la ajiibo, hadduu kuu yeero inaad ajiibto, aroos wax la mida. Wa tashmiitu alcaatis, midkii hindhisay in loo duceeyo, hadduu hindhisana oo alxamdu lilah yidhaahdana inaad u duceyso, yarxamuka Allah ku tiraahdo. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, xadiidu lqudsi, yaquulu yowma alqiyaamati, cafwan, nabigaa wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekaynayaa qiyaamada, xadiisulqudsi maaha, qiyaamada waxaa dhici doona. Ina Allaha caza wajalla yaquulu, wuxuu leeyahay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, yabna Aadam, ina Aadamow, maridtu, waan xanuunsaday. Ilahay baa odhanaya, waan xanuunsaday, falam tacudnii, imaadan soo booqanin. Ina Aadamow, waan xanuunsaday, maana aadan isoo booqan. Maxaa laga wadaa? Xadiidka kuu fasiraya. Qaala, wuxuu odhanayaa ina Aadan: yaa rabbi, rabbiyow, kayfa acuuduka, sideen kuu soo booqan, walxaal anta adigu rabbulcaalamiina aad tahay, uunkanba midkii abuurayee iska laha. Qaala rabbi wuxuu odhanayaa: amaa calimta, miyaadan ogayn, anna cabdii, addoonkayga, fulaanan hebel ah, marida, wuu xanuunsaday markii adduunka la joogay, falam tacudhu, mana aadan booqan. Amaa calimta, miyaadan ogayn, annaka adigu low cudtahu, haddaad booqan lahayd, lawajadtanii, waad i heli lahayd, cindahu, agtiisaad iga heli lahayd. Bimacnaa abaalgudka ayaad maanta arki lahayd, laakiin maanta waad eedaysan tahayoo addoonkaygii hebel ahaybaa agtaada ku xanuunsaday, waad ogaatay, mana aadan Mana aadan booqan. Waa la eedaynaya. Ya bna Aadam, ina Aadamow, istadcamtuka, quudid ayaan kaa dalbaday, falam tudcimnii, maadan iquudinin. Cunto inaa siisaan kaa dalbado, mana aadan isin. Qaala, wuxuu odhanayaa addoonkii: yaa rabbi, rabbiyow, kayfa udcimuka, sideen kuu quudinayaa, walxaal anta adigu rabbulcaalamiina, unka rabbigii aad tahay? Qaala, rabbi wuxuu odhan: amaa calimta, miyaadan ogayn, annahu amar yashaaniye istadcamaka, waxaa quudid kaa dalbay cabdii, addoonkayga, fulaanun hebel ah, falam tudcimhu, maadan quudin. Addoon addoommadayda ka midoo hebela ayaa ku yidhi: war cuntaysii, war waa gaajaysana, war wax isii, maadan siin. Amaa calimta, miyaadan ogayn, annaka adigu low adcamtahu, haddaad quudin lahayd, lawajadta daalika, arrinkaa waad heli lahayd, cindii, agtaydaad ka heli lahayd abaalgudkiis, abaalgud baan ku sii lahaa. Ya bna Aadam, ina Aadamow, istasqaytuka, waan kaa waraabid dalbay, biyo inaad i waraabiso ayaan kaa dalbay, falam tasqinii, maadan i waraabinin. Qaala, wuxuu odhan addoonkii: yaa rabbi, rabbiyow, kayfa asqiika, sideen kuu waraabinaya, walxaal anta adigu rabbulcaalamiin aad tahay? Qaala, rabbi wuxuu odhanayaa: istasqaaka cabdii, addoonkaygaa kaa waraabi dalbay oo fulaanun hebel ah, addoonkaygaa kaa waraabi dalbay fulaanun hebel ah, falam tasqihi, maadan waraabin. Amaa inaka adigu low saqaytahu, haddaad waraabin lahayd, lawajadta, waad heli lahayd, daalika, arrinkaasi, cindii, agtaydaad ka heli lahayd. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: cuuduu, booqda, almariida, ruuxa xanuunsan, waa amar, wa adcimuu, quudiya, aljaa'ica, midka gaajaysan, wa fukkuu, soo furta, alcaanii, ruuxa maxbuuska ah, midka asiirka ah ee la qafaashayna soo furta. Rawaahu Albukhaariyu. Alcaani alasiiru wey, ruuxa maxbuuska ah. Ayb, xadiidka marka nebigu saddex arrimood buuna amray: ruuxa xanuunsan booqda, ruuxa gaajaysanna quudiya, wa fukkuu, soo furta oo soo daaya, alcaani, ruuxa maxbuuska ah, ama gaalaa qabsatay oo haysata, xabsi buu ku jiraa, ha laga soo daayo, ama xabsiga wuxuu ugu jiraa dayn lagu leeyahay, dayntaa laga bixiyo, ha la soo furto, xabsigaa laga soo saaro. Wa can Thawbaan radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina almuslima, ruuxa muslimka, idaa caada, hadduu booqanayo, akhaahu, walaalkii, almuslima ee muslimkaa, lam yazal, ka zuuli maayo, fii khurfati aljanna, jannada inuu guranayo miraheeda, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo. Walaalka haddaad booqanayso, intaad sii socotahay waxaad ka dhigan tahay beer jannaad ku socotaa oo guranaysaa. Qiila, nebiga waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa khurfatu ljanna? Khurfatu ljanna maxaa laga wadaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: janaaha, waa miraheeda oo la gurto, janaaha gurashadeeda wey, jannada miraheedaoo la gurto ayaa laga wadaa. Marka xadiidka waxaan ka faa'idaysanaynaa fadlu ciyaadati mariid, ruuxa xanuunsanoo la booqdaa fadliga ay leedahay, ajar weyn baa ku jira. Waadna garanaysaan xadiidkii ninkii walaalkii booqanayey iyo in janno loogu bishaariyay, waad garanaysaan. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: maa min muslimin, muslim ma jiro. Xadiidkan u fiirsada isagana. Muslimkaasoo yacuudu, booqanaya, musliman, muslim kale, ghudwatan, aroortii, ilaa hadduu jiro, sallaa calayhi, waxaa korkiisa u ducayn, 70,000 malakin, 70,000oo malag, xataa yumsii, ilaa uu galabaysanayo. Subaxdii haddaa walaalkaa aado ood soo booqato, ilaa galabta ka gaarayso, malaa'ig baa Ilahay dembi dhaaf kuu weydiin, kuu ducaynaysa. Wain caadahu, inta naafiye waayo, wain caadahu, ma booqdo, cashiyatan, galab, ilaa hadduu booqdo, sallaa calayhi, waxaa u ducayn, 70,000 malakin, 70,000oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Galab haddaad booqatana ilaa subax waa laguu ducayn. Wa kaana lahu, waxaana u sugnaaday, khariifun, miro gurasho, filjannati, jannada dhexdeeda ugu sugnaatay. Rawahu Tirmidiyu, qaala xadiiun xasan. Alkhariifu althamaru almakhruufu wey, ay ilmujtanaa, miraha la gurto waay. Waay, wajana aljannatayni, jannada labada janno miro gurashadooda, soo maahayn? Saas miro gurasho wey. Ayib. Marka xadiidka waxaan kaloo ka qaadanaynaa, markii laga soo tago fadlu ciyaadati almariid, booqashada ruuxa xanuunsan la booqanayaayo wakhti gooniya ma laha. Wakhti hee Gooniya ma lahan, keliya uun waxaad ilaalinaysaa un xaal almariid, ruuxa xanuunsan xaaladiisa un. Subaxna waad booqan kartaa, galabna waad booqan kartaa. Haddaad subax booqato ajarkii waad heli, galab haddaad booqato ajarkii waad heli, habeen haddaad booqato galab un bay ka mid tahay, ajarkii waad heli. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana ghulaamun, wiil baa jiray, yahuudiyun oo yahuudi ah, Cabdulquduus baa la dhihi jiray magaciisa, kaasoo yakhdumu u adeega annabiyi sala allahu calayh wasalam. Wiil yahuudi oo nebiga u adeegaa jiray. Famarida, wuu xanuunsaday. Faataahu nabiyu, nebiga u yimid, yacuuduhu, xaal uu booqanayo wiilkii. Wiilkiibaa xanuunsaday, nebigaa soo booqday. Faqacadda, nebigu waa fadhiistay, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisuu fadhiistay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi, lahu, wiilkii wuxuu ku yidhi: aslim, war islaam. Fa nadara, waa eegay wiilkii, ilaa abiihi, aabbihii buu eegay, walxaal huwa aabbe cindahu, agtiisa uu ku sugan yahay. Aabbuu sidaa u eegay, amarkiisa ma qaata mise waan iska daaya? Fa qaala, odagii wuxuu yidhi: adic, adeec oo warkiisa maqal, Abalqaasim, nabiga kunyadiisa wey calayhi salaatu wasalaam, Abulqaasim adeec oo warkiisa maqal. Fa aslama, wiilkii waa islaamay. Fakharaja annabiyu, nebigu waa baxay oo gurigiibuu ka baxay, walxaal huwa nebigu yaquulu uu odhanayo: alxamdu lilaahi, Allah baa mahadoo dhan iska leh, alladii allahaasoo anqadahu, wiilka badbaadiyey, min annaari, naar ka badbaadiyey. Allihii naarta ka badbaadiya mahad iskale. Rawaahu albukhaariyu baa xadiidka wariyey. Ayib, xadiidka horta kow waxaan ka qaadanaynaa gaal inuu kuu shaqayn karo, gaal inuu shaqaalo kuu noqon karo. Wiilkaasi yahuudi buu ahaa, yuuna u adeegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gaal marka waa kuu adeegi karaa. Gaal hadduu kuu adeego lagu dhihi maayo adna gaal baa tahay, maxaa gurigaaga soo geliyey? Laanna maalmaha waa la isku dilaa gaal agtiisa haddii lagugu arkay, soo sidaa maaha? Dayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa gaalka laftirkiisa in la booqan karo. Gaalkii xanuunsaday inaad booqan karto. Nebigu waa booqday calayhi salaatu wasalaam, diintiina waa gaarsiiyey, waa u sheegay. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa yuhuuddu inay nebiga garanayeen calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebigii Ilaahay. Odagaa waad aragtaa, wiilkiisa muxuu ku yidhi? Aic Abalqaasim. Wuu ogaa wuuna aaminsanaa nebigu inuu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa hadduusan aaminsanayn oo uu aaminsan yahay diinta wiilkiisii isagu ay haystaan inay janno ku gelayaan, aic Abalqaasim yuu odhan lahaa? Maya, warkiisa ka bixi, diintaada ku dhib u dhihi lahaa. Waxay ku tusaysaa marka yuhuuddu way garanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Isagii ma islaamina, la soco, wiilkiina waa islaamay. Wiilka wuxuu leeyahy islaam, isagiina yuhuudinimadiisii u taagay. Dayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadan dadkay noo shaqaynaya, guryaha inoo jooga, in diinta la gaarsiiyo. Ka shaqaalaha arrinkaa ma jirtaa mise waa iskaga shaqaysanaa? In diintii la gaarsiiyo oo loo sheego ayaa xadiidkaana laga qaadanayaa. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.